Xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, maamulka, macallimiinta, madaxda, waalidiinta, arday iyo marti sharaf kala duwan.
Markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta la ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay senate-ka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan idin markhaati gelinayaa ardada aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa, weli waa mid u baahan in la taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyaynayaa.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambalyo.
Dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantii inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyo. Intaa aan xusay in badan oo kamida kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Siday u tayeen lahayd innagoo aad iyo aad iyo aad ugu martiya una mahad celinaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo niman aad iyo aad u qaaliya, guddoomiyaha Cabdirisaaq Lafoole iyo Sheekh Shaybe iyo dhammaan fadhiyiintoodii. Waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xiriir toosa nala leh oo runtii wada shaqayn wanaagsan nala leh.
Waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiilkanaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay, oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa, waa la wadaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University, oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka. Taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.